Ka faa'iidaysanaya munaasabadda kalfadhiga 41aad, waxaan hambalyo, bogaadin iyo duco halkan uga dirayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah meel kastoo ay joogaan, anigoo ugu hambalyeynaya guulaha ay ka soo hoyeen howlgalka difaaca iyo xoreynta dalka. Waxaan leeyahay, waxaad gudateen waajibaad qaran, waxaad bixiseen casharo taariikhi ah oo aan cadowgu ilaawi doonin. Sidaas awgeed taariikhdu waa idin xusi doontaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa kuwii markasta guulaysta, cis iyo sharaf ku noolaada inaad ahaataan. Muddadii howlgalkaas socday, ciidamadii xaqudirirka ahaa ee ku geeriyooday waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan cambaaraynayaa dhagarqabayaashii dilka xaqdarrada u geystay, Allah u naxariistee, marxuum xildhibaan Cabdixakiim Macalin Daahir oo weerar gaadmaha lagu dilay 23-kii Mey 2018, innagoo ku jirna bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sidaan wada ognahay, waxaan ku jirnaa dagaal ka dhan ah cadowga Soomaalidiidka, kuwaasoo cadaystay duulaanka, gardarrada iyo caburinta Puntland, dadweynaha Puntland. Sidaas awgeed waxaan ammaan iyo bogaadin soo jeedinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda Puntland sida ay kaalintooda dastuuriga uga qaateen xoreynta iyo difaaca dalka. Waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan inay dowladdu ka go'an tahay in Puntland laga safeeyo cadowga wejiyada badan ee duulaanka ku ah midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Annagoo xeerinayna derisnimada iyo Soomaalinimada, waxaan marar badan ugu baaqnay maamulka Soomaalidiidka ah inay ka baxaan xuduudaha Puntland oo ay daandaansiga iyo gardarrada ku yimaadeen. Hase ahaatee arrintaasi kama suuro gelin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, nin aan wararkaagu gelin weedhaadu ma gasho. Waxay la tahay inay hadda garan doonaan wixii aanu ka uga digaynin. Waxaan rabnaa inaan munaasabaddan ku xusno uguna mahad celinno madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal iyo maamulka jaamacadda Camuud jawaabtii munaasibka ahayd ay ka bixiyeen hadalkii farkufiiq ahaa ee ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe, kaasoo lidid ku ahaa amniga waxbarashada ardada Soomaaliyeed, kana soo horjeeday diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya iyo tan Islaamka. Mudane madaxweyne, mudanayaal, taariikhdu ma duugowdo. Waxaan u sheegaynaa kuwa Soomaali diidka ah, Puntland waxay mar kasta u taagan tahay difaaca midnimada, sharafta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed wixii aanu ka qaadan weynay qarnigii 19aad dowladihii gumaystaha ahaa, maanta oo la joogo qarnigii 21aad ka yeeli mayno koox Soomaalidiid ah oo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed, fulinaysana afkaartii gumaystihii wakhtigaas joogay. Waxaa nasiib darro ah in xildhibaan ay dalka kala gooyaan. Arrintaas oo ah mid soo noqnoqotay kana hor imanaysa xadgudubka na ku ah dastuurka iyo qawaaniinta ee dalka Soomaaliya ku yaalla. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa madaxda qaranka federaalka Soomaaliyeed inay arrimahaas wax laga qabto lana mariyo waxa kaga aadan sharciga. Mudane madaxweyne, mudanayaal, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan inta danaysa amniga iyo deganaanshaha Soomaaliya in xuduudaha Puntland yihiin.
Kuwo dastuuri ah, ku dhisan Soomaalinimo iyo rabitaanka shacabka reer Puntland, isla markaasna waafaqsan federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed, midnimada iyo wadajirka Puntland waa muqadas lama taabtaan. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa inaan Puntland marnaba gorgortan iyo wadahadal ka oggolaan doonin intaa ka dhulkeeda ka mid ah la gooyo, laga gooyo dalka intiisa kale ama cadowga Soomaalidiidka ahi sii joogaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal, kalfadhiga 41aad waxaa golaha hor yaalla ajandayaal muhiima. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay guulo inoo ku dhammaadaan. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan inay ilaashadaan midnimadooda iyo qarannimadooda, lana shaqeeyaan dowladdooda. Waxaan ku guulaysanaynaa wadajirkeenna, midnimadeenna, insha Allah.